Haddaad maqasho waa kan. Okay, waxaan rabaa maanta inaan bonnetkan aan furo, aan aragno gudihiisa waxa ku jira iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo shaqada ay qabtaan. Horta kow, saa arkaysaan waa xiran tahay. Kan waxaa laga soo furaa gudaha hore ee gaariga. So isla aragna meesha laga soo furo. Kaali kaali. Marka aad furaysaan kan, halkan laga furaa. Badhankan ayaa waxaa samaynaysaa, korad usoo qaadaysaa. Hadda already uu furan yahay, laakiin lock waxa la ayaa ku jiro. So let's start, aan ka furo lockgaas. Saa aragteenba, afkii uu soo furmay already, laakiin lock ayaa ku jiro. Soo ma arkaysaan? So waxaa la rabaa marka qaab loo furaa jirto. Markaad furayso, waxaad isticmaalaysaa gacanta bidixda inaad ku qaado, kor u qaado, gacanta midigtana aad lockga uga saarto. Maisfan lockgan ayaa celinaya. Lockgan waxaa loo targalay safety in case haddii aad ilowdo inaad xirto oo saa camal kor saarto. Hadhow gaariga hadduu bamsi xoog kor maro, muxuu sameyn lahaa? Uu booda lahaa, intuu kaaga dhici lahaa, sooma? So marka lockgaas waa safety oo loogu talagalay qofkan inuu hadduu iloobo camal oo safe u laabto. So marka adbuu isku day inaad furto telefoonka, gacantaas kor u qaad marka hore. Badhanka meel yar kuma yaalla, intuu ku yaallaa. Gacantaa dhabis. Haa, fiiri, gacanta dhanaa gelin kan kutusi inta. Fiiri gacanta, waa kan, fiiri, waa kan, meel dheer ma joogo. Kan waa hoosaan gacanta dheh. Aa, saas qodob ma arkaysin? Saas ayaa loo furayaa. Markaad xiraysana, make sure inaad si fiican u xirtaa, then you push like that. Hadda already wuu xiran yahay. Waa inaad halka soo furto. Marka soo fur, sheekh. Good, fur. Sheekh, ma dheer bal saan gacantaan dheh, gacanta hoos ay ku taala baasha. Halkan kuma taallo, gacantaada halkan ay maraysaa, laakiin inaad saan dhahdo ah. Ruben. So waxaa xiga marka inaan gudaha aan fiirno ama gaariga gudihiisa aan fiirno. So saan uma haynis maanta adoo gaariga gudihiisa fiirna. Wuxuu leeyahay stand. Standkan ayaa loo dhigaa. Standkan halkaanaad suraysaa. Markaa standkaad surto, sida arkaysaanba, kan marka waa qalabka gaariga ama injiinka, matoorka gaariga haddaad maqasho, betrigii haddaad maqasho. Gaarigan biyuu cabbaa, biyaha halka loogu shubo. Wuxuu cabbaa oil ama saliid, halka loogu shubo. Wixiisa dhan gaariga halkan laga arkaa. Horta maanta waxaan baran doonaa car charging system ama dabka gaariga. Gaariga dabkiisa arkaysaanba halkan ayuu ka imaanaa, waa bitriga. Bitrigan shaqo ahaan gaariga wuxuu u qabtaa inuu dabka gaariga keediyaa. Dabka gaariga ayuu keediyaa. Bitrigan dabka gaariga ayuu keedinayaa. Waa just like telefoonkaada. Telefoonkaada markaad charger geliso, muxuu sameynayaa? Bitrigiisa wuu iskeedinayaa, sooma? To store the power. So bitrigan in badan horta cilladaha ku imaado waa iska kooban yihiin oo waa iska yaryihiin, saddex waa uu qofka garan kara. Waa cilada koowaad ood bitrigan ka fiirinaysa waxaa la lahaa loose of connection. Haddii bitrigan terminalkan ay si fiican tight u ahayn, xilligaas bitrigaaga wax dab uu helaya hawa yaraata malaha, because wireka dhan oo dabka keeni lahaa, sidaa idiin sheegay, bitrigan waxaa lagu sameeyaa bes inuu dabka bes keediyo oo lagu charge gareeyaa bes. Wayraha ku charge gareyn lahaayeen haddiisan tight ahayn, bitrigaa dab ma helayaa? May. Cilada koowaad ood ka fiirin karto waxaa waaye waa loose of connection. Hadduusu dabaacsan yahay birahaas oo tight ahayn, dareewalinta hore waxay samayn jireen, waxay soo qaadi jireen musbaar iyo wax baa lagu rakibi jiray oo lagu adkeyn jiray. Laakiin nowadays waxaan isticmaalnaa wax la dhaho spanner isticmaalaynaa, sifa aan tight uga dhigna, aan u dhuujina inuu tight ahaada la rabaa. Saa arkaysaanba imashayo, saa arkaysaanba inuu waxaa la rabaa tight ahaado.
Now waa tight, waa adagii zaid. So marka bitrigan waa loss of connection ka fiirinaysaa cilada koowaad. Cilada labaad oo bitriga ku imaan karta waxaa la dhahaa rusting. Haddii birtan iyo birahan ishayaan dhexdooda wasaq ka abuuranto oo u daxalaysta, xilligaas bitrigaaga wax daba u helaya ma laha, waayo wasaqda ayay keedinaysa dhexdooda maisfan. So marka wasaqdan waa la nadiifin karaa. Waxa mechanic u aadays maa, you just waa furaysaa bas, biyo caada soo qaadan kartaa ama soodhada aashtada waad ku shubaysaa, gacanta bisaa marinaysaa, waa dhaqmaysaa. Waxa maanta fundi lacag kaa qaadanaya mala, waa just a simple thing. Isbaanaha soo qaadanaysaa, waa furaysaa, then you go, waa dhaqaysaa bas. That step waxaad ka fiirinaysaa marka waxaa lahaa loss of power. Hadduu dablaan yahay bitrigaaga, markuu dablaan yahay halkan ayaa laga gartaa. Sida arkaysaa wuxuu leeyahay three colors, waa green, black iyo white. Halkanay ku qoran tahay. Halkan hal mar daarin, halkan color maxaa ka arkaysaa? Green, soo maha? So green markuu yahay, xilligaas bitrigaaga uu fiican yahay ama waa good condition uu ku jiraa. Haddii halkan waa la shagaraynaa dhow dambe, markaa bitriga banaanka u bixiso waa shagaraynaysaa. Haddii halkan uu black aad ka aragto, waa inaad geysaa meel lagu charge gareeya jirto. Qaybta chargerka geenaysaa, waa charge gareynayaan. After 30 minutes bitriga full complete uu ku noqonayaa. Markuu gaariyaha soo galana, ha ka walwalan, dablaan kuma dhacayso oo waxaa charge gareynayso alternator. Waxa la color caddaan hadduu halkan ka soo baxo ama color white halkan hadduu ka imaado ama sheegarayso ku soo baxo, which means bitrigaaga dhan waa replace. Wax shaqo qabanaya hawa yaraata ma laha. La socda, that's the first step oo gaariga loss of power. Bitrigaagoo dablaan maxaa keen kara bitriga inuu dablaan noqdo? Sidaa idiin sheegay, bitriga oo dablaan noqdo waxaa keen kara leerka gaarigaaga oo shidan oo ka tagtay. Waxaa laga yaabaa inaad telefoon busy markaad gaariga kasoo bixaysay, leerka oo shidan aa ka tagtay. Subaxii waxaad duumaysaa bitrigaaga oo dead. Marka haddii aysan ka gaarin waxa la dhahayo inaad gaari kale u wacato, waxaad samayn kartaa waxa la dhahaa jump starter. Gaari kale aad u wacanaysaa, then fiilooyinkaas ayaad connect garaynaysaa, fiilooyinkaas ayaad isku xiriirinaysaa. So fiilooyinkaas qaab laiskugu xiriiriyaa jirta. Marka so bitrigan saa arkaysa, gaari kale u wacan kartaa. Waa aragtaa meena gaari iyo gaari kale maxaa lasku saarayaa? Gaari kale u wacanaysaa, gaarigan iyo gaarigan madaxaad u saaraysaa. Markaa madaxa isku saarto, bitrida isku soo dhaweyso, waxaad samaynaysaa marka positive iyo positive gaari kale fiilidaas isku aadinaysaa, negativekan iyo negative gaariga kale ayaad isku xiriirinaysaa, so that you go to start your car. Gaarigaaga aadaysaa, waad shidaysaa. Markuu ku shidmo already oo gaarigaaga codkiisa ama qasho u shidma, fiilooyinka waad ka qaadaysaa. Already bitriga wuxuu sameynayaa marka wuu charge garooyaa. So bitriga halkan ayaa bashan ay charge gareyso waxaa la lahaa alternator. Tan ayaa charge gareysa bitriga. Ayada shaqa ahaan waxay qabataa markuu gaariga shidan yahay ama motoorkiisa uu shidan yahay ayaa shaqada bilowdaa oo dabka gaariga ay ku shubtaa. So kan sida arkaysaanba waxaa la lahaa battery. Asagana shaqa ahaan wuxuu qabtaa inuu dabka gaariga keediyo. Sidaa idiin sheegay, ciladaha ku imaado hal iga taawo. Loss of connection. Haddii halkan uu kaa dabco ama loose uu sameeyo, xilligaas bitriga wuxuu u baahan yahay inaad kaadeyso, dab aad qaadato, marka aad shidatona uu ku charge gareeyo. Then second maxaa noqon kara? Waa halkan wasaq inaad sameyso ama daxalaysto. Ma fahante? Haddii halkan daxalaysto, wasaq sameyso, asagana bitriga wuxuu u baahan yahay xilligaas in wasaqdaas laga nadiifiyo. Third step maxaa waaye? Waa hadduu lose of power, hadduu dablaan noqdo bitrigaaga. Soo bitriga maxaa dablaan u keen kara marka?
Isagoo leerkoo daadiya inaa ka tagto.
Asoo leerku daariyan ka tagto, laga yaabo inaad wasaq leedahay meesha ayadeed, dabka ma abuurmaayo. Waxaa dablaan kale u keen karo inay shaqayn wayso waxa la lahaa alternator. Alternatordan waa dabdhalisada gaariga. Haddii tan dabka ay dhalin wayso, bitriga muxuu samaynayaa? Wax dab uu helaya ma laha. So ada marka already you confirm ciladaha bitrigaaga aad ka aragto ay okay yihiin, then we come to the alternatorda. Alternatorda horta arkaysaanba waa tan. Shaq ahaan waxay qabataa in dabka gaariga ay dhaliso. Waa kana arkaysaan, dabka gaariga ay dhalinaysaa. So bitriga wuxuu sameynayaa, uu keedinayaa. So the only work ay sameynayso tan waxaa waaye in dabka gaariga bas ay dhaliso.